Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa rabaa inaa salaat alibraahimiya ka hadla caawa. Anaga dhan waa naqaanaa taxiyaadka salaada ku isticmaalnaa. Taxiyaadka laba tashahud u kala qaybsan yahay, tashahud alawal iyo tashahud athaani. Salaat alibraahimiya waa tashahud athaani waaye. Waa maxaa la dhahayay markaa dhaheeno اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Taasaa la dhahaa salaat alibraahimiya. Salaat alibraahimiya awal salaad keliya aan ku isticmaali jiray. Faa-iidooyinka ee leedahay iyo inta mar aa dhihi kartid ma ogeen. Sanadkan markuu bilaabanaye, anuu dhegeysanayay podcast aan waxaa maqlay gabar ka hadleysa. Gabadhii waa baxay, waa follow gareeye, Carab waaye, waa follow gareeye. Markaa follow gareeye kabacdi aan waxaa ogaaday inta dad ku xiran ka hadlaya, ka sheekeynaya waxyaalaha ay ka faa-iideen, waxyaalaha noloshooda ay ku bedelmatay. Subxaan Allah, waxaa i gashay xiiso. Waxaa is dhahay, okay, qasab waa inaan soo tijaabiye. Iska tijaabi uma bilaabin. Marka arkay faa-iidooyinka dadka ay soo qorayaan iyo waxyaalaha ay ka hadlayaan iyo sidee personalitygooda dhan ay u bedeshay, commentarka markaa galay, marka commentarka markaa galay, waxaa arkay over million comment. Haddaa raadisiin waa helaysiin. Qof walba horta wuxuu raadiyay wuu helaa. Internetkana maasha Allah waxaa waaye saa u raadisid waaye, saa wax interest u siinaysid waaye. Waxaana joognaa casri saacadan oo qof kasta wax allaale wuxuu rabo isbari karo adoon iskool aadan aadin. Marka salaat alibraahimiya khalaas waxaan dhahay waa bilaaba. Waxay ahayd bilaawa sanadkan hadda dhammaanayo waa bilaabay. Waxaa go-aansaday maalintii tiro iyo go-an inaan sameeyo. Waqtigii salaadaha ma sameyni jirin, waxaa sameyni jiray habeenkii cishaha markaad tukatid kabacdi haddana witriga tukatid, amase haddaa awoodid inaad usoo kacdid, maxaa lalahaye, qiyaamaleelka. Qiyaamaleelka markaa usoo kacdid waa sameyni kartaa, ama adoo sariirtaada jiifo gees gees waa sameyni kartaa tiro ku go-an. Subxaan Allah, markaan bilaabay dhowr aan waday, waxyaalo badan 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 oo aniga maanta haddaa dib isku fiiriyo aanan ogeyn inay iga badashay ay badashay. Subxaan Allah, kow, yaqiin aan yaqiinsaday inay faa-iido leedahay. Labo, waxaan u sameeyey inaa Ilaahay u dhawaado oo keliya, uma sameynin ina oo dan kale markaas kama lahayn. So marka alxamdulilah, Ilaahay baa u dhawaaday si aanan umaleyneynin aan ugu dhawaaday, alxamdulilah. Markaasaa waxaa go-aansaday rajooyinka, riyooyinka, waxyaalaha u baahanahay inaan ku xiro. Faa-iidooyinka ay leedahay noo dambeyso, laakiin maxaa la dhahayay, waa sheegi doonaa. Laakiin habka aan u isticmaalo waa ognahay qofka markuu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ku saliyo in la qaadayo, loo geenayo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, uu maxaa la dhahayay. Saas daraadeeda marka waxaan arkay dhowr sheekh ka hadlayo, dhahayaan ducadaada ku fur kuna xir. Waa marka koo waxaa sameyneysaa Ilaah u mahadnaqaysaa, alxamdulilah. Kabacdi salaat alibraahimiya aqrinaysaa. Kadib wax alaala waxaa niyadda ku haysid oo aa rabtid aa Ilaahay weydiisanaysaa. Markaa dhammaysid xaajadaada, ducadaada, waxyaalaha u baahan tahay, waxaa ku xiraysaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin iyo salaat alibraahimiya. Ducadaada waa la qaadaa, maxaa yeelay dheh saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam way u tagtaa salaantaas, saligaas waa loo geeyaa, ducadaada waa la qaadayaa. Maxaa dhaca dheh, waa ku furtay waana ku xirtay. Intaas markaa ogaaday, subxaan Allah, subxaan Allah, intaas markaa ogaaday faa-iidooyinkeedoo dhan aan arkay. Marka waxaa noo hartay faa-iidooyinka. Faa-iidooyinka waa badan yihiin. Horta kuwa waa ognahay anaga dhan, badankeen way ogyihiin inaa ajirku helaysid markaa sal Allahu alayhi wasalam nabiga ku salisid, 10 xasanaadaa helaysaa. Labo, waa la qaadaa markaa ku salintid saligaada, waa loo geenaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saddex, waxaa lagaaga dambi dhaafaa 10 dambi aa lagaaga dhaafaa mar kasta oo ku salisid. Siyaaqooyinka ama siyaabaha waa badan yihiin oo maxaa lalahay nabiga loogu saliyo caleyhi salaatu wasalaam, laakiin tan waa tan ugu fiican, afdal siiqa waaye oo loo isticmaalo. 10 dambiyaa lagaa tirtiraa, 10 xasanaadaa helaysaa, waa la qaadayaa saligaaga. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu kuu shafeecaa maalinta qiyaama. Wax kastoo ham aa haysate, murugo ama dhib aa haysate, xataa haddii aadan duco ku darin oo aa bes le aa samaysid salaat alibraahimiya, wax kastoo hami adduunkaa gale waa laga kaafinayaa. Midda kale waxaa waaye malaa'ika tusalli calayk, malaa'igtaa kugu ku salaamaysa sida maxaa lalahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ugu salisay. Faa-iidada kale waa sabab ka mid ah asbaabooyinka ducada loo qaado haddaa ku furtid kuna xirtid sidaasoo sheegay. Waxay kaa ilaalinaysaa muslimka sifada la dhahayo bakhiilnimada. Waxay sabab u tahay inuu Ilaahay ku barakeeyo noloshaada, wax alaale waxaa haysatid inuu ku barakeeyo. Waxaa maraynay barakada noloshaada waa lagu barakeynayaa. Mideeda kale, faa-iidada kale oo ugu muhiimsan ay leedahay yowm alqiyaamo salaat almustaqiimka. Dadka badanaa waxaway markay qiyaamo ka fikiraan way ogyihiin in anagoo dhan salaat almustaqiimka aan marayn aan u baahannahay tathbiit, tathbiit oo ah inuu Ilaahay saantaada simo, yani saa u martid siraat almustaqiimka. Faa-iidada kale ee leedahay waxaa waaye dhawaanshaha Ilaahay ee u dhawaanaysid. Dhawaansho Ilaahay waxaa u dhawaanaysaa oo maanta yani saa u tilmaama makasaayay, laakiin wax kale ma arkaysid adduunkan aanan ahayn Ilaahay. Hamigaada o dhan wuxuu noqonayaa inaa Ilaahay raaligaraysid. Hadduu hamigaaga dhana noqdo Ilaahay inaa raaligaraysid, adduun oo dhan wuu ku fududaanaya. Faa-iidooyinka kale waxaa kuu furmanaya albaabka oo raxmada. Yaanan u baahay inuu Ilaahay u naxariisto adduuniya aakhiro. Faa-iidada kale ee leedahay salaatul ibraahimiya waxaa waaye muraadkaada adduun iyo aakhiro waa hele. Muraadkaaga adduunka iyo aakhiro Ilaahay wuu ku siinayaa. Faqriga Ilaahay wuu kaaga celinayaa salaat ibraahimiya. Waxaad helaysaa jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saadiq ah, yani oo run ah aa helaysaa. Waxaana sharaf u ah qof walba muslin ah in magaciisa loo geeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam mar allaala markaa ku Salisid calayhi salaatu wasalaam. Mideeda kalena, qalbiga bani aadanka oo dhintay, bani aadan ana anaga dhan, qalbigaaga maanta oo dhan iimaankii iyo sidii ma ahaanaysid. So qalbi kastoo dhintay oo xagga diinta ka jiifo dib uu usoo noolaanayaa, calayhi salaatu wasalaam. Marka fadliyaasha intaas oo keliya maku eko, waa badan yihiin, laakiin Ilaahay hanaga dhiga dadkii oo ku tusaale qaato, noloshoodana ku xiro inay markasta ku fikiraan siday Ilaahay ugu dhawaan lahaayeen, Ilaahay u raaligelin lahaayeen. Maxaa dhaca dheh, maalintaad Ilaahay keliya ku fikirto inaad raaligelisid, Ilaahay cirka iyo dhulka iyo waxa adduunka saaran dhan uu kuu sakhirayaa inay kuu khidmeeyaan. Subxaan Allah, ducooyinka ugu jeclaha waay, markasta aa ku duceysto. Insha Allah ducooyinka maalin kale ka hadlaynaa, laakiin insha Allah kheyra idin dhaaf.